Waxaan leeyahay hooyooyinka ha ku dadaalaan inay ilmahooda ay geeyaan Alcadaruus, maxadka Aldaruus inay geeyaan ilmahooda. Aad iyo aadan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ha kala moogaanina. Run ahaantii qalbigayga aad u soo jiitay markaan arkay halkaan akhrintii ay qiraadii kala gedisneed ee halkaan gabdhuhu ka soo jeediyeen iyo wiilasha. Waxaan leeyahay aad iyo mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta qaybaheeda kala gedisan, sida wasiirada, xildhibaanada, gudoomiyaha gobolka, culummada, ardayda, dhallinyarada, hooyooyinka, bahda saxaafadda. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaa farxad noo ah xafladan quruxda badan leh ee kasoo qalin jebinayaan ardayda intaan la eg tiradooda inaan kasoo qayb galno. Aad iyo aaday muhiim noogu tahay. Waxa ay ka qalin jebinayaan, maadaama ay tahay diini, shareecada, culumta shareecada diiniga ah, maxadka Alduruus ee Dhuusamareeb, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan yihiin maamulaheeda iyo maxay tahay macallimiinteedaba. Waa ugu mahad celinaynaa shaqada quruxda badan ay hayaan. Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Ardayda iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha, waalidiinta ardayda ku maxay ahayd garab istaagnaa inay qalin jebiyaan, ayagana waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Run ahaantii wax la barto waxaa ugu fiican waxa waaye diinta Islaamka fahamkeeda. Nag maadaama aan nahay dad islaama 100% haddaan nahay dad islaama Soomaaliyeed, aad iyo aadan ugu dhowdhownahay diinta Islaamka. Waa u baahannahay maalin kasta dufcad intaan ka sii badan inay maalin kasta soo qalin jebiyaan, iyagoo ka soo qalin jebinaya waxyaabaha loo baahan yahay ee diinta Islaamka barashadeeda. Halkan waxaana lakugu soo bandhigay waxa weeyaan waxyaabo badan oo ku dhaqankooda iyo 24-ka saac guryaheena iyo aan ku dhaqannahay oon ku tiirsannahay oo 24-ka saacba aan maxay ahayd isticmaalno. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin intii soo abaabushay iyo intii kasoo shaqaysay. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto. Annaguna waa soo dhaweynaynaa hooyooyin haddaan nahay. Waxaan leeyahay hooyooyinka ha ku dadaalaan inay ilmahooda ay geeyaan Alcadaruus, maxadka Aldaruus inay geeyaan ilmahooda. Aad iyo aadan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ha kala moogaanina. Run ahaantii qalbigayga aad u soo jiitay markaan arkay halkaan akhrintii ay qiraadii kala gedisneed ee halkaan gabdhuhu ka soo jeediyeen iyo wiilasha. Waxaan leeyahay aad iyo mahadsantihiin. Siiba gabdhaha waa usii hambalyaynayaa, inkastoon ujeeda inay yar yihiin, haddana waxaan rajaynayaa inay iyagoo badan soo qalin jebi doonaan oo hadda soo dhaarsan yihiin. Marka halkaas kasii wadan leeyahay. Aada mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.